Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Yuusuf Maxamed Ilkacase, tifaftiraha wargeyska madaxa bannaan ee Foore, ahna mulkiilaha. Waa Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim ayaa gar fadhiyo, maareeyaha guud ee wargeyska. Sidaad la socoteen, warbaahintu ay la socotay, muddooyinkii ugu dambeeyey dacwado fara badan baa nagaga socday maxkamadda iyo xeer ilaalinta. Heer dacwadeed waxaa gaadhay dacwaddan imika ugu dambeysay ee maanta lagu dhawaaqay. Saaka 7dii barhkii subaxnimo ilaa 8dii buu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex xukun ka dhan ah wargeyska madaxa bannaan ee Foore, xukunkaasoo ahaa xukun cadaalad darro ah, xukun aargoose aanu u qaadanay inuu yahay, xaqiiqadiisuna saas tahay. Nuxurka dacwaddana loo haystay waxay ahayd warbixin faallowareed ah oo wargeysku qoray bishii sideedaad ee sanadkii aynu imika ka soo gudubnay, 2018-ka. Warbixintaasi ama faallowareedaasi wargeysku qoray, anigaa gacantayda ku qoray, ahna tifaftirihii wargeyska. Faallowareedaasi waxay ahayd oy ku saabsanayd rarista madaxtooyada cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland wakhti duruufaha nololeed ee shacabku, ee caafimaad, ee waxbarasho, ee biyood ay halis ku jiraan ayaan faallowareeddaa qornay. Waxaanay ahayd warqadda faalladaas maalinta aanu qornay maalintii maayarka magaalada Hargeysa golaha guurta uu ka sheegay inuu madaxweynuhu ku amray in dhisme madaxtooyada la diyaariyo galbeedka. Faalladaasay ahayd. Marka waxay nagu soo eedeeyeen xeer ilaalintu laba eedood. Mid waxay ahayd kicin dadweyne oo bulshada lagu kicinayo, lagaga horkeenayo oo lagaga horkeenayo dowladdooda ayay ahayd, iyada oo markaa qora ay yidhahdeen caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii baad wax ka sheegteen, si aad markaa ugu dirtaan bay yidhahdeen dadkii ayaad saa ugu dhigteen. Eedda labaadna waxay ahayd dhismaha madaxtooyadaad ku tilmaanteen bay yidhahdeen wuxuu madaxweynuhu leeyahay. Labada eedoodoo keliya ahayd. Waxaa la yaab leh duruufta maanta waddanka ka jirta ee caafimaad, ee waxbarasho, ee biyood, bulshada yar iyo weynba, bulshada reer Somaliland guda iyo dibadba way ogyihiin. Taasi eed ma noqon karto. In dhisme madaxtooyadu leedahay la dhisayaana been wargeysku sheegay ma aha. Waa labadaa qodob waxaana lagu soo eedeeyey. Xukunkii markaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex saakay ku dhawaaqday, waan ka xumahay garsoorihii maxkamaddaas oo nin dhallinyaro ahaa inaanu gafin, inaanu waafaqin. Waan ka xumahay inaanu waafaqin, inuu seegay cadaaladdii, uu garab maray xukun aargoosia oo dowladdu dabada ka wadayna inuu ahaa. Waxaa la yaab leh guddoomiyaha maxkamaddu markuu go'aankaa ku dhawaaqay wuxuu sheegay inuu ganaax lacageed aniga laygu soo rogay, anigoo tifaftiraha wargeyska madaxa bannaan, wargeyska Foore, Maxamed Maxamuud Yuusuf Maxamed Ilkacase, waa ganaax lacageed oo 3 milyana. Sidoo kalena waxay idhahdeen waxaanu xayirnay muddo hal sano ah wargeyskii, hal sano oo maanta ka bilaabmaysa 12 bilood. Waxaanan u arkaa anigoo tifaftirahaya ahna mulkiilihii wargeyska oo caadi u garanaya xaaladda waddanka iyo intaa duruufta dacwadaha iyagoo dhan, naturekeeda dacwadda anigoo garanaya, nuxurku wuxuu ahaan wargeyska Foore maanta in la xidho. Waana wargeys ka mid a wargeysyada madaxa bannaan, bulshaduna taras ku qabto, ay ku kalsoon tahay, wararku baahiyo. Warbaahinta walaalaha iyo maanta halkay la joogtaan ay wada garanayaan wararku baahiyo. Faalad wareedaasina waxay ahayd faallo u hiilinaysa shacabka Somaliland oo codkooda sheegaysa, xaqna uu wargeysku u lahaa inuu sheego lacagta maanta malaayiinka doolara ee madaxtooyada cusub lagu bixinayo inay ka mudnayd inuu madaxweynuhu ku bixiyo caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada. Sidaasay ahayd. Warbixintaasoo dhammaystiran oo iyadoo qoraanna waan idinla wadaagi doonaa, qaarkiina hore way u arkeenba. Wixii markaas Cabdirashiid ku dari doonaa.
Hadalka waxaa dhameeyey tafatiraha wargeyska Maxamed Maxamed Yuusuf Cige. Runtii xukunku saaka nagu dhacay midaanu filayna mu hayn. 14-ka bisha iyo dacwadeedii la dhegeystay oo labada eedood ee tafatiruhu sheegay lanagu soo eedeeyey oo ahaa kicin dadweyne iyo dacaayadeyn waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Arrimaha la yaab kale waxa weeyaan waxa eeddaa iyaduna raacsaniyadoo ku jirtay magaca madaxweynaha oo dhammaystiran ma qoraan wargeyska Foore oo eedda xeerlaalinta ku jirtay. Waad aragteen inteena badan saxaafaddu markaynu magaca madaxweynaha sheegayno gudaha markuu laba jeer ama saddex jeer soo noqdo deduction baa la dhahaa, maxaynu samaynaa? Madaxweyne Biixi. Markaa dacwadda xeerlaalinta inagu ogtay waxaa ka mid ahaa in wargeyska Foore uu magacii madaxweynaha uu ka tago oo uu ka dhigo Biixi. Runtii eedahay ku jirteen la yaab kalaa bay ahaayeen. Waanu isdifaacnay, caddaymo ku filan baan maxkamadda geyn oo muuqaal, maqal iyo dokumentiya. Waad ogeydeen markii madaxtooyada cusub ay soo shaacbaxday waxaa ka hadlay xisbiyada siyaasadda, waxaa ka hadlay bulshada, saxaafaddaa ka hadashay. Wixii ay ka hadlaysay baan anigu faallawareed aanu ka samaynay.
Oo feedbackii arrintii iyo falcelintii ka soo baxday markii ay ka hadleen mas-uuliyiinta dowladdu ay soo shaabahday ayaanu faalwareed ka samaynay. Faalwareedkaasina saas u dhacay oo waxay ahayd arrimaha biyaha iyo caafimaadka ka horreeya ay ahayd. Midaanu filayna runtii may ahayn in horta xukun imanayo, waanu garanay oo kolley dee cidda wadata hawsha cadaadis weyn baa iyaa jiray oo culays badan baa nagu jiray. Weliba xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey ee jiray, tii hore iyo tanba. Aniga xukuumaddii hore god bay igu riday, iyadoo aan waaran laga soo jarin ayaa laga dhex qaaday hoteelkan, dabeedna waxaa lagu tiri god waaye. Culays badan baa intaaba na haystay. Waanu filaynay xukun, laakiin maanaan filaynin in xayiraad la saaro, albaabada loo laabo. Ta kale la yaab kale waxa weeyaan, eedda ay xeerlaalintu annaga nagu eedeynaysay kumaba ay jirinba in wargeyska la xayro. Meelay ka timid xayiraadda nisaaka maba garananaba. Waa arrin nagu cusub runtii, waanu ka xunahay nin xorriyata qolka halkaa uu ku dambeeyey. Wargeyska Foore akhristayaasheeda ayaa og runtii bulshada kaalintaanu kaga jirno. Waxaanu u aragnaa imika annagu in si gaara lanoo taargadgareeyey oo culays gaara maxkamadda la saaray. Culayskii gaarka ee maxkamadda la saaray anagu dhalay in sanad xayraad lana saaro. Xayraaddaa ma qaadanayno, waanu ka soo horjeednaa, waan mana ogolin runtii. Waa lana saaro, way nagu dhacday, waa lana xayiray. Warqaddaas way soo baxday, cadaalad darraanu aragnaa, mid culays lanagu saaran aragnaa, mid aan runtii ka turjumin baan aragnaa baahiyaha iyo maanta bulshadeenna waxaa taagan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, shalay ood bannaanka joogtay saxaafadda waa adigii saaxiibka lahaa ee ay garab yaaciyeen. Maanta lagaama filaynin inaad warqad yar ku mashquusho oo wargeyskii Foore aad ku mashquusho oo aad awooddaada isku keento oo aad aakhirkii aad markaa aad gundhigaagii u noqdo inaad xayraadda saarto. Xayraaddaasi maxkamaddana xeerlaalintu waxay shir shiraad bay qabteen, way ka hadleen baa lagu yidhi, maan dhegeysan. Xeerlaaliya gobolku wuxuu yidhi waxaa lagu helay buu yidhi been abuur ay sameeyeen, dembi baa lagu helay buu yidhi. Waxa dembiyo lagu caddaad haba yaraata ma jirto.